بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يجادل كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون، يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Waxaan joognay bilowgii suurat alanfaal, dhowrka aayadood, afar miya mase shan aayadood keliya ayaan ka taabanay, bal waa afar aayadood keliya. Suuratu alanfaal lafdiga ugu horeeya yas'aluunaka cani alanfaali ay ku macaaban tahay. Anfaalka sida loo badan yahay waa khaniimo. Waxaa kaloo nafal la yidhaahdaa, ilay anfaal waa jamcu nafalin. Nafal waxaa kaloo la yidhaahdaa wixii qof ciidankaas dagaalamay ka mid ah abaalgud si gooni looga siiyo ayaa ayagana nafal la yidhaahdaa. Ilay nafliga asalkiisa waa dheeraad, asalkiisa waa dheeraad. Idan marka dheeraadka ay khaniimadani waxay dheeraad ka tahay mabda'ii loo dagaalamay iyo guushii la gaaray, dheeraaday ka tahay, sidaa dheeraaday ku tahay. Nacam, ile ummadihiina ummaddan ka horreeyey uma bannaaneen wixii khaniimahoo laga khaniimaysto cadow waa la sadaqayn jiray, qof inuu wax ka qaataay looma oggoleen. Qaabka loo sadaqaynayana meel baa laisugu keeni, waa la gubayaa, naar baa u imaani oo gubaysa. Hadday gubi weyso macnaheeda lama aqbalin weeye qurbaankii. Laakiin Rabbi ummaddani wuu u xalaaliyey shanta walxoodoo ummadihii kale aynan la wadaagin ayay ka mid tahay. Suuratul Anfaal marka bilowgeeda ayaan ku jirnay. Suuraddani waxay ka hadlaysay ama ku soo degtay qisadii Badr, dhacdadii Badr oo taariikhiga ahayd, guushii ugu horreeyey oo Islaam gaari ahayd, jabkii ugu horreeyey oo gaalo gaaray ahaa ayay suuradda badan ka hadashaa. Runtii waxay ahayd taariikh, dhacdo taariikhi oo ruux kastoo muslim ah inuu wax ka ogaado oo ahelkiisa oo awlaaddiisana wax ka barayo loo baahan yahay. Waayo dagaalay un iska ahayd ma ahayn, dagaal keliya may ahayn, wax dagaal dheeraad ay ahayd. Ilaa muslimiinta tiro ahaanna waa yaraayeen, tayo ahaanna waa laga gacan sarreeyey, tirana waa looga badnaa, tayo hubeedna waa looga badnaa. Masalan ayaga dhowr waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban, dhowr iyo toban. Nacam, sida loo badan yahay waa 313, 14 waa la sheegay, 16 waa la sheegay, uga badnaa 17 inta la sheegay, inta la hubo 310 way dhammaayeen. Ma tobankii ma saddexay ku dareen, ma afaray ku dareen, ma ilaa toddobay ku dareen, allahu aclam. Tiro intaas la egay ahaayeen. Cadowgoodana igana saddex jibbaaru dheera. Markuu uga yaryahay wuxuu ahaa 950 rag ah, haddii kalena kunkuu buuxinayay, sidii qiyaaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku qiyaasay. Dhanka tayada markaad fiirisid, muslimiinta waxba may haysan. Waxa lagu dagaalamayo sidii diyaaradaha maanta looga dagaalamo farday ahaayeen. Muslimiinta laba faras keliya haysteen, cadowgoodana 100 farasu haystay.
Marka 100 faras iyo laba farasood wax aad u kala fog weeye. Marka saa ay tahay, wacdarihii taariikhda ka warantay ayaa dhacay. Raggii ragga tirana kaga badnaa, tayana kaga sarreeyey, in goobtii 70 ragga laga dhigay, 70 kalena gacanta lagaga dhigay, waxyaab lahay ahayd. Waa inaan ogaano dadkaasi dad innagoo kale ay ahaayeen. Warmaha way durayeen, seefta way goynaysay, fallaaraha way mudaayeen. Dad birkood birku qufulan yahay, kuwooda qufulan ma ahayn. Bullet proof ma wadan raggaas, bullet proof ma wadanin, annagoo kale ay ahaayeen. Weliba inta dhar aan haysano may haysan. Badankooda waxaa laga yaabaa go' yaraa dhexda uga xiraa, way caga caddaayeen. Dhulkaad kuleelkiisa aragtay, ninkii arkaa arkay, oo aad ciiddiisa wada dhagxaan qodax kumuda ahaa tahay waye waxaynu ku dagaalamayeenna. Haddii aan isna yidhaahdo gaalada maanta intii waa ka awood badan tahay, way ka tiro badan tahay, maya. Waayo muslimiinta maalinkii intaa way ka tabar yaraayeen. Waxaa isweydiin leh, dadka tirada intaa la eg maxay ku gaareen guusha, annagana maxaan ari uga qiimo liidanaa? Jawaabteed waa iska fududahay, bannaanka ay taalla oo annaga muslimiinaa nahay, ayagana mu'miniin ay ahaayeen. Annagu muslimiin baa nahayoo qaarkeen weliba wax ku jiraan. Way ninka muslimka ah oo farta ka lulaya dhahay qarnigan qarniga islaam laisku xukumaya ma ah, waa islaam intee la eg wey, meeqaa mitir u gaari karaa? Idan dadkaas mu'miniin ay ahaayeen. Allana wuxuu guul u ballanqaaday waxay ahaayeen mu'miniin. Aamanuu iyo mu'miniin ayaan aragnaa. Wa kaana xaqan calayna nasru almu'miniin aw almuslimiin almu'miniin. Idan heer baa nagala horeeya. Kataba allahu la aglibanna ana wa rusulii, meel waxay ahayd aayaddii suuratu almu'min Ghaafir, inaa lanansuru rusulana waladiina aslamuu aw aamanuu. Idan dadka waxay ahaayeen oo Allah guusha u ballan qaaday dad islaamnimo ka heer sarreeyo oo iimaan gaaray. Shuruudii Allah ku xiray gargaarkiisa, gargaarka alle shuruud shardi baa ku xiran, shardi qur'aanka lagu sheegaa ku xiran. Shardiga waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum. Idan haddii shardiga la buuxiyo jawaabta waa la helaya, abaalmarinta ma baaqato. Laakiin inaanba anaga waxaan u gargaarnay iskaba dhaafa diinta alla aan la dagaalanno oon haddana gargaar ka dalbanno, war annaga haddiin daalimiin nahay yusallat calaynaa adlama mina, wamaa min daalimin ilaa sayublaa bidaalim. Idan Allah maba la kala xigo, sidii loo kala awood badan yahay waaye. Marka arrintuba gargaarkii Allah meesha ka baxay. Wa calaa kullin waa dhacdo runtii taariikhi ahoo ruux waliba inuu dhuuxo oo bal waxaan waxsay wax u dhaceen oo dhabtooda ogaaday aada u fiican. Aan ka gudubno aayadii hore. Waxaan ku soo maray iyagoo isku qabtay khaniimadii gaalada laga helay, Rabbi oo arrintii xalliyey, xukunkii isaga riday, maamulkana rasuulkii u dhiibay, ayagiina la yara canaantay oo la yidhi wal alla ka baqa oo rasuulka hortiisa aad ku doodaysaan daaya, wa aslixuu daata baynikum, arrimaha dhexdiina ana wanaajiya oo heshiiya, adinkoo wada jiran Allah iyo rasuulkiisa u hoggaansama, waa haddii aad iimaan leedihiin, in kuntum mu'miniin. Kadibna iimaanka lagu tilmaamay oo laleeyahay haddiid mu'miniin tihiin, iimaankiibaa laga soo faaleeyey, dadkii iimaankooda dhab yahay astaamihii lagu garanaya soo marnay. Gunaanadkii wuxuu ahaa ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, kuwa iimaanka runta ee leh waa kuwa abaalgudkoodana darajaatun cinda rabbihim wa makfira, intaasay ku leeyihiin, wa risqun kariim, risqi sharaf leh oon tacabkiisa lagu daalaynin, oon dheragtiisa lagu dabiraynin, oon lagu laabjeexaynin, oo aan masquul lala aadayn, waxaasay leeyihiin abaalgud. Intaasaan kusoo jirnay. Qaala tacaala kamaa akhrajaka, Siduu kaaga saaray rabbuka rabbigaagu min beytika gurigaaga kaaga saaray bilxaqi xaqnimo uu kaaga bixiyey. Waa markuu dagaalka loo baxayay. Walxaalu ina fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ana lakaarihuuna ay yihiin kuwa nacsanayo bixidda aad dagaalka u baxaysid ay nacsanayaan. Sidaa ayaa yujaadiluunaka kugula marmahayaan fi lxaqi dagaalka ayay kugula marmahayaan bacdamaa tabayana kadib markii soo ifbaxay oo caddaaday, kaannamaa sidii iyagoo yusaaquuna loo kaxaynayo ila almowti geeri loo kaxaynayo, wahum iyagoo yanduruuna eegayo weeye geeridii. Kaafkan kamaa akhrajaka ah tacalluqiisa war badanaa ku jira. Kaafka markuu kaafu tashbiih yahay xarfu jar waay tacalluqu u baahan yahay. Xagee buu ku tacalluqaa? Laba qowl ayaa jirta ama laba aragti. Qaar waxay ku tacallujiyeen, bal saddex ay dhan yihiin, laakiin laba oran kaga kaaftoomaynaa. Qaar waxay yihiin tacalluqiisa waxa weeye markii aad baxaysay kooxda ayaa nacsanaysay mu'miniinta ka mid ah inaad baxdid, bixitaankiina aakhirkii guul buu noqday, qaniimadiina way ku doodeen, aakhirkeediina aday kuu soo noqotay, guul ay ku dhammaatay cadaalad. Wixii ka horreeyey ay ku xariijiyeen. Qaarna maxay dhaheen? Maya, sidaa ma ahayna, waxa weeye markii uu Rabbi gurigaaga kaa bixinayay oo aad duulaanka Badar u baxaysay, koox siday u nacsanayeen oynan u jecleen duulaankaasi baa haddana dagaalkii markii lis hor yimid oo foolka fool liisu arkay ayay dagaalkii uga doodayaan. Oo waa dad mu'miniina wey, maxay ku doodayaan? Waxay leeyihiin rasuulka Allow, raggaan umaan soo diyaarsan, uma soo doodooda inaynan xumi ahayn. Waxaad ku garanay markii aad xaaladda ogaatid. Badar ilay dagaalka markuu dhacayay dagaal loo qasdi ma ahayn. Suuraddaa nooga warrami doontaa in Allah uu kulmiyey min gayri miicaad. Wuxuu yidhi Rabbi, haddii aad xataa ballan dhigan lahaydeen lakhtalaftum, walow tawaacadtum lakhtalaftum. Idan seebuu ku dhacay dagaalka? Dagaalku wuxuu ku dhacay, waxaan wada ognahay, sanadkii labaad way horta markuu dhacay oo hijrada, sanadkii labaad oy muslimiinta muhaajiriin ay Madiine degan yihiin oo rasuulka alla Madiine joogo buu dagaalkan dhacay. Muslimiinta markay soo haajirayeen, Quraysh waa maruubsatay, waxay hanti oy haysteen ama ka haray waa la wareegtay. Ruuxba qaraabadiisa looga baqay mooye, waxay hanti haysteen waa la wareegtay, iyagana lafahooday la baxsadeen. Markii Madiina la tegay oo ay muslimiintii yara cagahooda ku istaageen, Qurayshna ay isu qaadi la'dahay, marba gebi ku dhacayso, dhaqdhaqaaq ayaa bilowday. Dhaqdhaqaaq wax iska dhicinaa bilaabatay. Dhaqdhaqaaqii isaga ahaa wuxuu dhalay Qurayshoo safar diratay, safar ilaa 100 riti ah oo badeeca sido. Ilaa berigaas lacag kaash ma jirina, badeeca badeeca lagu iibinayay. Nimankana baddan cas iyo waxay u dhexeeyeen iyo baddan oo baddan loo yaqaano albaxru alaxmar, baxru alabyad, Mediterranean Sea. Labadaas intana waxay dhinaca ku hayeen Indian Ocean. Ilaa India wixii badeeca oo ka timaado badweynta ay uga imaanaysay, ilaa dhulka ay Yurub iyo Talyaani iyo Faransiis iyo wixii ka yimaadana Mediterranean Sea ay uga imaanaysay. Albaxru alabyad almutawasit aa la dhahay carabiga. Alaabtaasay marka iskaga gooshayeen safarahooda. Marna waxay u safri jireen waqooyiga Shaam, marna waxay u safri jireen koonfurta oo Yaman ah. Waa kan Rabbi uu ku tilmaamayo rixlat ashitaa'i wasayf.
Marba badeecay dhoofin jireen, marka dhulkale isaga gooshin jireen. Marka safar weyn oo tooda ah ayaa u baxday safartan Shaam, waqooyi u baxday. Muslimiintana xaggay ka jiraan, Madiine agteeda ah la maraa. Safartoodii waa mooday, muslimiinta way ka war heleen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gobaabiyey safartaas soo noqoshadeeda in la qabsado oo lala wareego. Waa badeeco 1000 riti ay wadaan, ciidanka la socdaana afartameeye uu yahay. Soo noqodkoodii wardoona meel waliba jiree, soo noqodkoodii marka waddaday u galeen muslimiinta, iyagana wardoona yeesh ay lahaayeen oy raadinayeen. Safartana waxaa waday Abu Sufyaan oo khabiir ahaa, dagaalada khabiir ku ahaa, qabaa'ilka aqoonteeda iyo waddada aqoonteeda, ganacsiga khabiir ku ahaa. Isna sirdoon kaloo sameeyey. Waxay sirdoonkii laysgaadaba waxaa laysku helay dowta Beder la yidhaahdo ayaa sirdoonnihii ay warkooda is isku dhaafay. Dowda Beder waxaa hor yimid muslimiinta. Sirdoonta safartan waxaaba ku jiray rasuulkii Cali iyo saaxiibkii Abubakar. Ceelasha ayay yimaadeen Beder, nin odahoo carab hay uga yimaadeen, way wareysteen. Waxay dhaheen, bal Maxamed iyo saaxiibyadiisna ka waran, Qureeshna warkeeda aawe? Wuxuu yidhi, ilaan idiin ogaado dadka aad tihiin iyo sukay sheegtaan, wax idiin warrami maayo. Rasuulka wuxuu ku yidhi, waan ku warramaynaa, inoo warran. Odaygii waa iska rumaystay ee daacadu ahayo. Wuxuu yidhi, ma ili ninkan ila hadlaa inuu Maxamed yahay ma garanayo. Wuxuu yidhi, sida lii sheegay hadday rumowdo, Muxamed iyo ciidankiisa meel hebel ay hadda joogaan, waa sarubkiias ay fadhiyeen. Kow, Quraysh iyo ciidankeedana sida lii sheegay hadday jirto meel hebel ay maanta joogaan, meesha ay joogeen oo tilmaamay. Markuu warkii dhammaystay ay ka dhaqaaqeen, markaasuu yidhi, man antum, min ayna antum buu yidhi, inteed ka timaadeen? Naxnu min maa'in ay dhaheen, biyaan ka nimid. Soo wax waliba biyo lagama abuurin. Wajacalnaa min almaa'i kulla shay xay. Odaygii oo madaxa wareejinayo, ma qabiil magaciisa doonayo, ma maa'i Ciraaq baa isku hayo, ay ka dhaqaajiyeen. Wax yar markay sii maqnaayeen, markay meeshan yimaadeen oo odagoon u imaanahayeen, labadoodii rakuub meel xagga hay fadhiisiyeen. Markii ayaga wax ka dhaqaaqeen wax yarba, Abu Sufyaan laftiisaaba yimid oo wardoon ah. Odaygii laftiisuu la kulmay. Wuxuu yidhi, waa ka warran Maxamed iyo waxaad warkiis maxaad haysaa? Ma aqaano, yarkooda ma hayo, laakiin laba nin ba haddiisa ii timid. Maxay ahaayeen? Mima ay dhaheen. Marka wuxuu yidhi, markuubyaay wateen ha intay fadhiisiyeen xagga. Meeshuu tagay saaladii jebi, saaladii rakuubyaduu jebiyey. Waa nin khabiir ah. Saaladii hadduu jebiyeyba, geela Madiino joogo timirtaasuu cunaaya, laftii timirta ayuu ku arkay. Wuxuu yidhi, nacam, waa nimankii. Halkaasuu ka laabtay, ciidankii ka hortegay waddadii weyneed oo ay soo hayeen oo Maka iyo Madiine iskaga soconaysay, Shaam iyo Maka, oo Madiine dhinaceeda maraysay, waddadii ka leexiyey. Marka waddo dheer oo wareegana waa qaadsiiyey. Marka nina waa kireystay, nina waa kireeyey faras wato, uu yidhi, Maka qaylidhaan ku rid, raggiinii iyo hantidiinii gacan Maxamed ay ku jirtaa dheh. Bas ninkii waa orday, Makuu tagay. Maka gurmaday soo dirt. Marka maxaa la socday safartan? Rag 40 ah. Maka waxay ku soo baxday gurmad markiis uu yaryahay 950 ah, marka kalena 1000 ah, oo hubka la wada liicayo ay soo direen. Marka haddii kuwaan soo baxeen, aayadahan ku arki doonaa macnahooda. Abu Sufyaan marka waa baxsaday, waddadii caamka aheedoo lagu gaadahayey wuu ka leexday, waddo dheer oo wareegsan oo badda xeebteeda marayso halkaasuu mariyey.
Muslimiintan intay ku sugayeen ay ku gaadayeen halkan, Qurayshna toos waxay u soo aaday Badr. Bacdamaa tabayanaan joognay, Quraysh toosay u soo aaday Badr. Markii ay Badr intayna soo gaarin oo ku soo dhowdahay, Abu Sufyaan inuu baxsaday markuu ogaaday buu ayagii haddana rag u diray, faras kaloo u diray oo yidhi iska soo noqda, waan baxsannay. Wax baa hayey, rag baa yidhi maya, ilaan Badar tagno oo Carabna maqasho oo gabdhaha halkaa nooga heesaan oon ku khamro cabno, ka dhaqaaqi mayno meesha. Bas waa soo dhaqaajiyeen. Iyagii ee muslimiinta waa kala warla'yihiin, waana isku soo socdaan. Muslimiinta weli maxay sugahayaan? Safartay weli gaadhayaan waddadii dhexdeeda. Qurayshna halkii baa iska soo abbaartay, kalmoor hayso. Maalintan oo Abu Sufyaan inta wareeganayo oo muslimiinta ay imaanayaan Badr, rasuulkii Abubakar, Qurayshna kaabigay ku haysaa, waa ku dhowdahay meesha odagu tilmaamay maanta joogta. Galabtanu biyo dhaankeeda imaan doonaa ceelash oy muslimiintana meesha soo degi doonaan. Idan inta markaa joogto, Allaha wuxuu rasuulkiisa u ballanqaaday ixda ataa'ifatayn annahaa lakum oo noo imaan doonto. Waxaa caddaatay oo rasuulku u caddaatay safartii la sugay inay baxsatay oy fakatay. Gurmadkii Qurayshna qarka u dad u fadhiyo. Low maanta in laga carara xataa laisku dayaana uusan Madiina dhimi doonin. Marka maxaa caddaaday? Inaan lishurayn bacdamaa tabayana marka ay doodayaan. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay Qurayshna inay tan tahay, ilaa sirdoonka warka waxay u geeyeen runka madaxa ah, warkii oo kaamil loo helay inay iyaga iyo Quraysh fool ka fool iskaga soo hortegi doonaan. Meeshaa way meesha ay ragga ka doodeen, dheheen rasuulka Allow, dagaalka uma diyaarsan annaga, safartan un oo hadda hubkeeda iska yaryahay inaan buubsanno u nimid ma usoo baxnay maahane, raggan dagaalkiisa uma soo diyaar garoobina, waa sidee? Halkan way meesha aayadda uu Rabbi leeyahay yujaadiluunaka fi lxaqi, xaqa meeshan dagaalkii way dooda dagaalka yaana dagaalamin ma aha waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin laakiin ma soo diyaar garoobin. Naam, aan ku noqonay kamaa akhrajaka, siduu kaaga soo saaray rabbuka rabbigaaga min beytika gurigaagii oo Madiine ahaa kaaga soo bixiyey safartan aad u soo baxday, bilxaqi uu kaaga soo saaray, walxaalu ina fariiqan koox oo min almu'miniina ka mid ana lakaarihuuna ay yihiin kuwa nacsanayo bixitaankaadan, xaal ay nacsanayeen ay sidaa ayaa yujaadiluunaka way haddana kugala doodayaan fi lxaqi, dagaalka ayay kugala doodayaan, bacdamaa tabayana kadib markuu caddaaday dagaalkii, markuu caddaaday u sugnaaday ayay ka doodayaan, ay leeyihiin ma diyaar garoobin. Sidee bay uga doodayaan? Kaannamaa yusaaquun, sida ayagoo loo kaxaynayo ila almowti, wadkiiba geeridiiba loo kaxaynayo, wahum iyagoo yanduruuna eegayo oo kale ayay dagaalka uga doodayaan. Waid yacidukum allahu ixda altaa'ifatayni annaha lakum watawadduuna ana gayra daati ashawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubطila albaatila walow kariha almujrimuun. Wadkuruu xusuusta muslimiin, ama wadkur xusway rasuulka sharafta lahu sheeg, id markuu yacidukum allaahu Rabbi idin yaboohay oo idiin ballanqaadahayay ixda ataa'ifatayni labada kooxood midood annahaa ayida lakum inay idin tahay oo gacanta idin gelayso, inaad leedihiinood hantinaysaan. Kooxdan Qurayshka imaatay gurmadka annafiira la yidhaahdaa, kuwan kalena waa ciir, safartii way waa awrtii. Idan markuu Rabbi sidaa adii ballan qaaday Oo watawadduuna idinkana aad jecleedeen ama doonayseen anna gayra daati shawkati, midda aanan hubka lahayn, labada kooxood midda aan hubka lahayn, takuunu lakum inay idiin ahaato aad idinkana doonayseen. Wa yuriidu allaahu rabbina uu doonahayey an yuxiqa inuu sugo alxaqa, xaqii inuu sugo oo uu hergeliyo, bikalimaatihi ballamadiisii ama hadalladiisii uu ku hergeliyo. Hadallada waa kee? Liyudhirahu cala addiini kullih, oo wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriin, gaale ciribteed inuu gooyo uu rabbina doonahayey. Muxuu rabbi sidaa u yeelahay u doonahayay? Liyuxiqa inuu sugo alxaqa oo wayubtila uu baabi'iyo albaatila, baatilkana u baabi'iyo, walow kariha haba nacsadeen almujrimuuna dembiilayaasha gaalada ah. Nacam, waxaad xusuusataan muslimiin markii uu rabbi idiin ballanqaaday labada kooxood midood inaad ku guulaysataan. Dabciga bani aadamka waa taqaanaaye, ayaga waxay jeclaysteen middaan dhibkeeda iyo dagaalkeedana iska yaryahay, dheefteedana badan tahay, in ay gacanta u gasho. Laakiin alle muxuu doonayey? Inuu xaq sugu caddeeyo, baatilna baabi'iyo, cagta hoosteeda geliyo. Ilaa waxaa lagu dagaalamay mabda ay aheedee. Rabbi sidaas uu doonayay, idinkana sida aad doonayseen bal xusuusta weeye. Wadkuruu xusuusta muslim id markuu yacidukum allaahu rabbi idiin ballanqaaday ama idin yabohay ixda ataa'ifatayni labada kooxood midood, annahaa ayada lakum inay idiin ahaato oo aad hantisaan, oo watawadduuna aad jeclaydeen idinku anna gayra daati shawkati, shawkada asalkeeda qodaxdaa la yidhaahdaa. Hubka soo qodax maaha, soo af ma laha, soo dad ma gooyo. Midda aan qodaxda lahayn macnaheeda waa midda aanan hubka lahayn, macnaa hubkeeda iska yar yahay oo dagaalkeeda wax la sheego unaan ahayn, aad jecleedeen takuunu lakum inay idiin ahaato. Wa yuriidu allaahu rabbina uu doonahay an yuxiqa in uu sugo ama caddeeyo alxaqa, xaqii inuu sugo oo daahiriyo uu doonahay bikalimaatihi hadalladiisii uu rabbi hore u ballanqaaday, oo ay ka mid tahay wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, ay ka mid tahay innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu, ay ka mid tahay liyudhirahu cala addiini kulli. Nacam, alla marka kelimooyinkiisii ama ballamadiisii inuu xaqa ku sugo uu doonayey, oo wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriin, gaalo uu dabargooyo wey, ciribtooda gooyo. Liyuxiqa alxaqa, laamkani xaggeeba ku tacalluqa? Haddayse waxaan ku tacallujinnay rabbi wuxuu u doonahayay xaqa inuu sugo, wuxuu u doonahayey liyuxiqa alxaqa inuu xaqa caddeeyo. Waxaa kalood ku tacallujin karaysaa dagaalka rabbi wuxuu idin faray, amarakum bilqitaali, muxuu idin faray? Liyuxiqa inuu ku sugo alxaqa, xaqa inuu sugo oo uu caddaado sugnaado, oo wayubtila uu ku buriyo albaatila, baatilkana uu ku baabi'iyo, walow kariha haba naceeno baabi'intiisu almujrimuuna, gaaladu haba nacsadeeno way dembiilayaashu. Dembiile ma ogtahay wax xun in la baabi'iya ma jecla. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu allahu ila bushraa walitatma'ina bihi quluubukum sax wama annasru ila min cindi illah in allaha casiizun xakiim. Udkuruu xusuusta haddana id markaa tastakiisuuna aad ka gargaar dalbayseen rabbakum Rabbigiin, Markaad gargaar ka weydiisanayseen oo fastajaaba lakum, uu Rabbi idinka aqbalay baryadii. Muxuu ku aqbalay? Biannii aniga mumiddukum, waxaan idinku gargaari ama idinku caawini, bialfin kun oo min almalaa'ikati ah, murdifiina oo isfangashan, xiriir tixana ah. Wamaa jacalahu, Allah uma dhigin weeye gurmadkaasi, ilaa bushraa, bishaareen oo adinka laydinku bishaaraynayo unbuu Rabbi gurmadkaas u soo diray, iyo walitatma'inna, in ay ku xasilaan, bihi gurmadkan malaa'igtoo idinla joogaay, quluubukum, laabihiina inay ku xasilaan aad weheshataan. Wama annasru, mase aha gargaarka dhabta ah, ilaa min cindi illaah, xag alle unbuu ka ahaaday, maahayna ciidan badi iyo hubbadi maya ma ahan. In Allahana casiizun, la adkaado way uunkiisa ka adag, xakiimun, xikmad badan oo aan marna wax iska dabamarin. Xusuusta weeye markii aad rabbigiinnu gargaarka weydiisanayseen habeenkan kaabiga liisu baryey. Qisada way dheereedee, markaan liisu diyaargaroobhayey oo maanta la kala war helay, safartiina baxsatay, Qurayshna meesha aan ku arki doono Rabbi inagu leeyahay: id antum bilcudwati addunya bahum wa bilcudwati alquswa. Labada dacaloodoo dowday kala deganaayeen, muslimiinta docdan sokay deganaayeen, Qurayshna doc kale, gebi kale oo taag ahoo dowda ka jiray dhinaca kale ka deganeed. Maalintan intaan marka la kala war helay basaasidaas yar, nacam, labada intaa la kala degan yahay, labada ciidan sirdoonka unbaa kala war helay maahana weli isma arkan. Abu Sufyaan laakiin waa ogaaday xaqiiqada jirto, waa kan wareegtoo baxsaday. Galab markay tahay, Quraysh laba wiil ay soo dirsatay oo ceelasha biyo dhaamin loo soo diray. Sirdoonkii saxaabada qabtay, way soo kaxayneen, kaambigay keeneen. Markay kaambiga keenayeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu tukanayey. Wiilashii ayaa la maraamaray si war looga sheego, looga keeno. Wiilashii runaa iska sheegana, waxay dhaheen: naxnu min Quraysh, annaga Quraysh aan ka soconnaa, biyo dhaamisaan nahay. Lagama rumaysanina, waa la garaacay. Rasuulka intaan waa tukanaya. Ilaahay markii dambe ay wax kale sheegteen, haddii cadaab ay say dhahayaan. Rasuulka markuu tukaday rag waa canaantay, wuxuu yidhi: war nimanka haddii run idin sheegaanna ma garaacaysaan, haddii been idin sheegaanna ma daynaysaan? Wuxuu yidhi: Quraysh ay ka socdaan wiilash. Kadib wuu waraystay, intay joogaan waa u sheegeen. Maxay tira la egyihiin? Ma naqaanay dheheen. Wuxuu yidhi: maalinkii meeqay geel qashaan? Waxay dhaheen: maalinna sagaalaa la qalaa, maalinna 10aa la qadaa. Tiradii rasuulku u qiyaasay wuxuu yidhi: alqawmu, qolada waxay u dhexeeyaan 900 iyo 1000, maadaama maalintiiba ay 10 geel, maalina shan ay sagaal geela qalanayaan. Hada meesha raashin boonshe ma jirina mogta. Calaa kullin, caawa marka Qurayshna dareentay dawdii yarta ahayd aa laiskugu imaanaya. Dawdana waxay u dhowdahay dhanka ciidanka Quraysh, dhulkana biyo ma laha, waa oomano, qoraxda kuleelkeeda taad garanaysid wey. Bas saxaabada habeenkii ay soo guureen waxay degeen ceelkii ugu xigay dhanka Quraysh ay degeen, dar u samaysteen, biyo ku shubteen, kuwii kalena bacadkii ay ku rogeen, waa duugeen. Quraysh subaxdii dambe waa soo daaday, si daanyartii ay ka soo daadatay taaggii. Haday timaado biyihii yara waa lagu fadhiyaa. Habeenkan caawa ah oo inta la baryaay, habeenkana rasuulka la bari ku baryay duca, id tastakiisuuna rabbakum taawa. Habeenkaasoo dhanu Rabbi baryay oo gacmuhu sidaa kor u lahaa ilaa go'iisii uu ka dhacay. Idan baryadiini waa la aqbalayna waa taa. Qisada yayna la tegine, inta ayadda ka khusaysa aan ka qabsanno.
Udkuruu xusuusa way muslimiin, id marka aad tastakiisuuna gargaar ka dalbayseen rabbakum, rabbigiin aad ka gargaar weydiisanayseen, oo fastajaaba lakum, rabbigiin uu idinka aqbalay. Muxuu ku aqbalay? Annii aniga mumiddukum. Madad ma maqli jirti? Madad, madad macnihiis waa kan, waa gargaar. Waxaan alla ahaynoo gargaari karana ma jiraan, yaan been liisu sheegin. Ya Rabbi wuxuu yidhi innii annii aniga mumiddukum, waxaan idinkugu gargaarayaa bialfin kun oo min almalaa'ikati ah, malaa'ig kun tiraheed gaartay. Bal maxaad ka fili? Murdifiina, haddana isfangashano isdaba socda way xiriir ah. Jumladan xaalkan oo murdifiina ah adinka idin fangashanna way noqon karaysaa, oo ah murdifiin oo adinka idin daba socoto oo idinla socoto. Laakiin sida loo badan yahay bacduhum yatbacu bacdan, ayagaa isfangashan oo isdaba socda way qaarkood u socda. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum, ilaa bushraa lakum waxaa wadataa tii Aali Cimraan, ha ahaatee macnaha waa isku mid. Rabbi wuxuu yidhi gargaarkan malaa'igta ah oon idinkugu gargaaray guusha kuma xirna, keliya waxaan idinkugu gargaaron idinkugu soo diray waxa weeye. Aali Cimraan waxaan soo marnay marna 3000, marna 5000. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin kuwan kooxdii ugu horreysay ahayd, haddana 3000 laga dhigay, haddana 5000 laga dhigay. Calaa kullin gargaarka marka malaa'igtan gargaarkan soo diristiisa guul kuma xirna. Guusha waa maxay? Ilaa min cindi illaah. Wamaa jacala kama dhigin way Allaahu hu oo imdaadka gurmadka soo diriddiisu ilaa bushraa, waxaanan bishaareen oo lakum idinka laydinkuga bishaaraynayo laydinkaga farxinayo. Bishaare macnaheedu waa maxay? Farxin wey, farxin adinka laydinkaga farxinayo, iyo walitatma'ina bihi in ay ku xasilaan oo ku degaan quluubukum laabihiinnu, maadaama cadowgiinnu idinka tira badan yahay oo idinka taya sarreeyo, haddana idinku badan yahay, qulubtiinna ayaa laabtiina looga dejinaya way cabsida. Wama nasru guusha she ma aha iyo gargaarku ilaa min cindi illaahi, xag alla buu ka ahaadaa. Nacam, in Allahana casiizun, waa alla adkaado, wax ka adkaan karo uunaynan jirin, xakiimun oo xikmad badan oo aan wixiis oo dhan maamul wanaagsano waxba aynan ka qaldamin. Id yugashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bih wayudhiba cankum rijza alshaytaani waliyadbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Idkuruu xusuusta mar kale muslimiin, id markuu yugashiikum idinku daboolayay Allah annucaasa lulmo idinku daboolayay. Muxuu idinkugu riday lulmada? Amanatan, ka nabadgelin oo minhu rabbi xaggiisa ka ahaatay. Maxaa laydinka nabadgelinaya? Cabsi. Wayunazilu ku soo dejinaya calaykum dushiin min asamaa'i cirka maa'an biyuu idinkaga soo dejinay, liyutahhirakum bihi si biyaha idinkugu nadiifiyo kor iyo gudaba, oo wayudhiba uga qaado cankum xaggiinnu rijza ashaytaani, shaytaan waswaasintiisa, iyo waliyarbita inuu ku xoojiyo calaa quluubikum laabihiinnu sabar iyo adkaysi aad ku yeelataan, iyo wayuthabbita bihi inuu ku sugo alaqdaama cagihiinna, oo laba macno leh. Nacam, waxaad xusuusataan habeenkan caawa ah oo lays hor fadhiyo oo nin waliba hubaali ku tahay in hiirta hore laisku farabaxsan doono, laisku weerari doono, oo nin waliba marka ma kuga dhici doontaa, intay kaaga dhici doontaa oo ku fikirayo oo lays hor fadhiyo. Muslimiin intaana laga badan yahay, intaana lagaga hub sarreeyo, caawa cabsidii Ilaahay ka qaaday, lulmu alle ku riday. Ma nin cabsanaya lulmooni Waa col hor fadhiyo, waa naxariis Allah oo la doonay. Cabdullaahi ibn Mascuuda laga wariyey, lulmada goob hurda min Allahay ka ahaatay, amaa salaad dhexdeeda shaytaana keenay. Qofka salaad ku lulmoonaya haddaad aragto, ninkii ah faraha kula jira. Marka Rabbi wuxuu yidhi amanatan minhu, amanatan min alkhawfi wey, cabsiyu Rabbi idinkaga nabadgeliyey weeye, nabadgelin oo minhu xaggiisa ah. Maalin galabtan oo caawa ceelasha la dul tegi doono, meesha ilay dhibaa ka jiray, oonaa ka jirtay, oonaa ka jiray, oo ragga haraaday halis u ahaayeen, qaarkood qabaysaa ku waajibay, waxa lagu weesaysta ma jireen, waa laiska un gabaysanahayey. Marka qaar ragga shaki baa ku dhashay oo war ma sidaanba xaq uga taagannahay oo waxa naga soo horjeedan ay baatil ku yihiin biyo la-idan. Haddana goobta ay deganaayeen waxaa la yidhi bacaaday ahayd, bacagaha gelayaan oon lagu ardi karin. Ile qofku markuu dagaalamayo waa inuu dhan iyo dhex u boodi, dhan kale ku boodi karo, ordi kale oo rogaal celin karo. Idan galabtanu Ilaahay roob u keenay, roobu Alla u keenay, waa ku oonbaxeen, biyihiisii way cabeen, xoolihii ay waraabsadeen, way ku qaboobeen, bacaadkii baa ka dhegay oo qoobka u qabtay. Idan kii qabays u baahnaana wuu qabaystay, kii weese rabi waa weesaystay. Idan roobkaasa intaa nimco Ilaahay uga daray. Habeenkii way marka ay lulmoonayeen, laakiin galabtii way marka roobka u da'ay. Liyutahirakum bihi, si aad iskugu nadiifisaan oo qabays i weesaba. Waswaaskii shaytaanu idinku hayey oo laabihiina ku hayey oo idin dhahayay war sidaan miyaad xaqa ku haysataan ood rafaadkanba ku nooshiina, Alla waa idinkaga saaray. Nacam, intaanu faa'iide roob idin keeno ayuu Ilaahay idin keenay wey. Id xusuuso wey mar yugashiikum, yaqshaakumna waa la akhriyey. Yaqshaakum haddii la akhriyo annucaasu ay noqonay, nucaasa faacila. Markuu idin daboolay ama idin haraynayay annucaasu, lulmada ay idin daboolaysay. Haddii yugashi la akhriyana annucaasa mafcuulun bihi way, mafcuulka ah faacilka waxa weeye damiir mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu huwa oo uu noqonayo cala Allah. Wadkuruu xusuusta wey id markuu yugashiikum idinku daboolayay way Rabbi annucaasa lulmo, amanatan ammaan oo nabadgelin oo minhu xaggiisa ka ahaatay oo min alkhawfi cabsi idinka nabadgelinayo. Wayunazilu uu ku soo dejinaya way calaykum dushiina min asamaa'i cirka maa'an biyo uga soo dejinayay, liyutahirakum bihi si aad biyahaasi isugu taahirisaan. Faacilka Allah laga dhigay liyutahirakum, si Rabbi idinku taahiriyo, idinku nadiifiyo bihi biyahaasi, waa taahirkii daahirka ahay, oo wayudhiba kaga tagsiiyo kaga qaado cankum xaggiinu rijza shaytaan, shaytaan waswaasintiisu, iyo waliyarbita inuu ku adkeeyo oo ku xoojiyo calaa quluubikum laabihiinnu. Ilay mar haddaad ogaateed inaad adigu xaqa ku taagan tahay, dhibkii ku haayina lagaa saaray, dhiiranana kuga dhalanaysa. Waliyarbita inuu ku xoojiyo weeye calaa quluubikum laabihiinana uu ku xiro oo ku adkeeyo ood ku geesiyowdaan. Wayuthabbita uu ku sugo bihi roobkaas sababtiisa alaqdaama caguhu. Laba tafsiiraa soo geli kartaa neri, cagihiinuu sugayaa laba macno waa keentaa. Midka u horeeyo dadku u badan yihiin waxa weeye inuu ciiddii bacaadka ahayd idiin adkeeyey wey oo cagaqabad yeelatay, dhulka adkaaday. Macnaha labaadna waxaa weeye carar, inuu cagihiina sugay oodaan cararin weeye oo idin geesiyeeyey. Labada macnaba waa soo geli kareen, waan isla qaadi kartaa aayadda. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucba fadribuu fawqa alacnaaq fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Udkur xusway rasuulka sharafta lahow, id markuu yuuxii waxyoonay rabbuka rabbigaaga uu u waxyoonay ila almalaa'ikati Malaa'igta wuu waxyoonay oo amray, macna u sheegay, biannii aniga macakum la jirkiinaan ahay malaa'ig. Fathabbituu, suga oo xoojiya, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Sa ulqii waxaan ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ama gaaloobay laabtooda, alrucba argagax. Fadribuu ku dhufta fowqa alacnaaqi, qoorta korkeeda ku dhufta. Wadribuu minhum ka dhufta ama ka garaaca, kulla banaanin, faraha fiidooda oo dhan. Banaan waxaa la yidhaahdaa faraha fiidooda. Ma faraha oo dhan baa loo jeedaa mase fiidda lafteeda loo jeedaa? Allahu aclam. Id yuuxii rabbuka, idtan idtii ka horraysana waad ka bedeli karaysaa, oo ah gargaarka Allah wuxuu ahaa markii rabbigaaga malaa'igta uu u sheegay sidani. Siduu u sheegay waxa weeye, anigu waan idinla jiraa, bilcawni waalcilmi aan idinkula jiraa, ogaal iyo awood iyo gargaare, idinkana dhaqaaqa, waxaad xoojisaan mu'miniinta. Ile meesha waxa isku haya waa mu'min iyo mushrike, mu'miniinta xoojiya. Aniguse dowrkayga ama kaalintaydu qalbigaan ka dilaya, wadnahan goyne, cabsi baan ku ridayaa. Idan wadna ma hayaane, markaa waxaad ka garaacdaan luqunta korkeeda. Luqunta korkeeda maxaa lagu jeedaa? Luqun waa wada naqaanay, sootan maaha. Maxaa ka sarreeya? Madaxa ku dhuftay markaa noqoni ma ahee, waxaaba loo jeedaa qoorta lafteeda. Fa darbi riqaabi, soo meel aayadii kale, qoorta lafteedaaba loo jeedaa, fowqada markaa zaa'ida noqoni. Idan madaxa ka gura, farahana ka gura, way ka garaaca. Aan ku noqono id yuuxii, udkur xus way rasuulka sharafta lahu, ama id mar baa ahayd markuu Rabbi idiin gargaaray, yuuxii rabbuka rabbigaaga oo u waxyooday ila almalaa'ikati, malaa'igta uu u waxyooday oo u sheegay, annii ay biannii anuga rabbigiina macakum la jirkiinaan ahay malaa'ig, garab iyo gargaaraan idiin ahay. Marka ugu horrayso fathabbituu suga oo xoojiya, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey xoojiya, waa la joogidooda laftooda xoojin oo ah ii dhiiranaan. Sa ulqii, bal malaa'igta waaba gashay dagaalka. Sa ulqii waxaan ku ridi doonaa dagaalka markuu bilowdo, fii quluubi aladiina kafaruu, wixii dagaaloobay laabahooda, alrucba argagax. Diinta Ilaahay kama tagaal inuu kaa argagaxo, in adiga argagixiso lagu yidhaahdood isku xaartid nacasnimo way diintaada noqon, way diintaada in isaga argagaxaaye waa wax lagooga baahnayba. Rabbi wuxuu yidhi argagaxan ku ridi laabahooda ee fadribuu ku dhufta fowqa alacnaaqi, luqumaha korkooda ku dhufta, surka ka sare ku dhufta. Wadribuu minhum ka garaaca ama ku dhufta, kulla banaanin far kastaba ku dhufta, madaxa iyo faraha gura wey, kuwa lugaha iyo kuwa gacmahaba. Dalika biannahum shaaquu Allaha warasuulah, waman yushaaqiq illaha warasuulahu faina Allaha shadiidu alciqaab. Daalika kaasi argagaxa in lagu rido oo mu'min iyo malaa'ig isugu tagaan oo madaxa ka goraan, bisababi annahum waxa uga wacan iyagu shaaquu inay khilaafeen Allah iyo warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ayay khilaafeen. Waman ruuxii yushaaqiqi khilaafo Allah iyo warasuulahu ruuxii khilaafaana, fa ina Allaha shadiidu alciqaabi, allana waa mid uu ku daranyay ciqaabkiisa lahu kaa isaga ah. Allah ciqaabkiisu mid adduunya mid aakharaba waa ku daran yahay. Midkaan hadda la sheegay waa mid iska yasiran oo adduunyo ah, kan aakhara sugaya ayaa ka daran.
Nacam, dalika biannahum jumladan cillo wey, waxaa lagu cilaynayaa sababta uu lisuga tagay layntooda malaa'igtii iyo mu'miniin iyo Rabbi oo wadnaha ka dilay. Waxaa laisugu geeyey waxa weeye intaba iyagaaba cadaaweystayba, Allah iyo rasuulkiisay cadaaweysteen oy ka leexdeen oy khilaafeen. Idan ruuxii alla ku caasiyaana alla ciqaabkuu ciqaabayo wuu ku daran yahay wey qofkaasi. Daalika kaas oo ah ciqaabtan lasoo mariyay argagax ku rid, madaxa iyo majaha laga garaaco, biannahum sababteeda waxa weye ayahum shaaquu inay khilaafeen Allaha iyo wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa inay khilaafeen, sharcigoodii diideen. Waman ciddii yushaaqiq illaaha alla khilaaftaay wa rasuulahu khilaaftaay, fa ina Allaha Allah shadiidu alciqaabi lahu wey, kaas ciqaabkiisu waa miduu ku daran yahay. Dalikum faduuquuhu wa ana lilkaafiriina cadaaba annaar. Jasjas daalikum ka alcadaabu ah, faduuquuhu dhadhamiya, cadaabkaas madax iyo majma laga gura ah dhadhamiya. Ama daalikum alxaqu waaye, faduuquuhu dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina gaalo cadaaba annaari ayay leeyihiin haddana. Nacam, ciqaabtaasi faduuquuhu inaad daalikum mubtadaha uga jawaabtid oo tira daalika alcadaabu faduuquuhu dhadhamiya, inkastoo amar la yidhaahdo mubtadaha looguma jawaabto sida badan. Waxaa kaloo kuga bannaan inaad khabar aad u qadirtid, daalikum alcadaabu xaqun, ciqaabtaasi mudnaan weeye, xaqa idinku tahay ee faduuquuhu dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriin haddana gaalo waxaa u sugnaaday kidkan yarood hadda ka sheeganaysaan ama kululeysanaysaan maahane cadaab annaari, gubid cadaabteeda ayaa u sugnaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'a faqad baa'a bighadabin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, idaa markaad laqiitum la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan xaalaa yihiin kuwa gurguuranayo farabadi waxay ka qabaan, falaa tuwalluhum ha u jeedinina aladbaara, dabada ha u jeedinina, dhabarka ha u duwina, ha ka cadhadhina. Waman ruuxii yuwallihim jeedsada wa yowmaidin maalintaa u jeediyo duburahu dhabarkiisa u jeediyo cararo, ilaa aanan ahayn mutaxarifan mid u xeelaysanayo liqitaalin dagaal u xeelaysanayo, xeel dagaaleed u jeestay, inta baqasho u muujiyey markay ka soo dabaruqeenna kusoo rogaal celiyey, aw amana waxaanan ahayn mutaxayizan mid u dumayo ku biirayo ilaa fi'atin koox kale oo muslimiinta ka mid a ku biirayo aanan ahayn, qofkii labadaaba aanan ahayn oo dhabarka u jeediyaay, faqad baa'a wuxuu la noqday goobta kala noqday biqadabin min Allaahi, cara xag alla ka ahaatay, wa ma'waahu hoygiisuna jahannamo weeye, wa bi'sa waxaa ugu xun almasiiru meel loo aayo oo hoydad u noqotaana ayada uga xun. Nacam, mu'minin geesi noqda wey, gaala haddaad iska hor timaadaan marnaha fuliyoobina oo ha kala cararina. Nacam, fuqahada waxay leeyihiin waa haddii ay laba jibaar ka badan yihiin, waa haddii laba jibaar ka badan yihiin, ma ahee marba duruufta siday tahay wey, marba xaaladda la joogo siday tahay wey. Suuradda aakhirkeeda waxaan ku arki doonaa in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200, haddana wain yakun minkum 100 yaglibu 1000. Marka hadba xaaladda siday tahay weeye. Mar xataa laba jibaar hadday ka badan yihiin, horta waqtigaaga dhaafi maysid, daqiiqadahaadii wax ku darsan maysid, waxna soo dhimi maysid. Idan Waxa shaydaan uu faraha kaaga bixiyo wadnaha kuga dhex kariyaanba meesha ku jirinba. Idan marna waxa way sidii ay tahay weeye, xaaladda ay tahay, tiro iyo tayo si la kala yahay. Marka mar oo ayagoo saddex jibaar ka badan lala dagaalamayn waa jira. Mar suuradda dhexdeed waxaan uga tegi doonaa alaana khafafa Allahu cankum, maxaa ka dambeeya? Wacalima ana fiikum dacfan. Idan maanta intii waa kasii liidanahay, soo maha? Laakiin gaal aad carar tusay, gaal aad carar tusay, waad dhiirigelisay, geesnimo una lahayn aad u yeeshay. Aan ku noqono yaa ayuha hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeya, waa dadkiina qiimaha leh, idaa laqiiltum haddaad la kulantaan aladiina wixii haddaad iska hor timaadaan weeye, dagaal isugu timaadaan, aladiina waxa kafaruu kufriyey, zaxfan xaal ay yihiin ama xaal aad tihiin kuwa gurguuranayo oo isku dhowaanayo isku socdo, ama musaaxifiina xaal aad tihiin kuwa isu gurguuranayo, waa labada dhinacoodba ka timaaday. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye iyagoo gurguuranayo, tirabadii waxay ka qabaan zaxfan xaal ay yihiin kuwa gurguuranayo tiro awgeed. Falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dhabarka marnaha u duwina oo ha ka cararina. Waman yuwallihim yowmaidin dubura, ruuxii arrintaas maalintaa cararaaye wuxuu galay kabaa'ir, kabaa'irta waaweynoo lagu halaagsamay ka mid tahay altawalli yowma azaxfi. Waman ruuxii yuwallihim u jeediyo way yowmaidin maalinta duburahu dhabarkiisa u jeediyo, ilaa aanan ka ahayn mutaxarifan mid u xeelaysanayo liqitaalin dagaal oo carar u muujinayo, aw amasina ilaa waxaanan ka ahayn mutaxayizan mid u dumaayo oo ku biirayo ilaa fi'atin koox kale oo muslimiinta ka mid ah, ama iyada ha u qaylisato ama isagoo garabka uga baahdee. Waxaan labadaa ahayn ruuxii dhabarka u jeediya oo ka cararay, faqad baa'a wuxuu la noqday biqadabin cara oo min Allaahi xag alla ka ahaatay, cara allana cadaab ay leedahay. Wa ma'waahu hoygiisuna waaba la sheegay jahannamo wey. Wa bi'sa waxaa uga xun almasiiru, meel loo ahaadana ayada ayaa uga xun. Waraa jira cashirka intaa hanoo joogo.